Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna iyo Facebookga bay naga daawanayso. Caawa barnaamijkeennu waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Qodobka koowaad, waxaan rabaa laba wiil oo abwaanne isku sheegayo kana soo jeeda beesha Habargidir inaan u jawaabo. Sidoo kale waxaan rabnaa Galmudug xalay waxay qaadday tillaabo aan caadi ahayn. Guddi qarsoodi ah oo rag dawladda ka socda ay si hoose u soo magacowdeen. Galmudug waxay tustay in Galmudug aysan ahayn meel layska soo galo. Haddaba ma khilaaf ayaa ka dhex jira Xasan iyo Qoorqoor, mise qolo suko ayaa damacday inay maaragtay wax maleegto, labada oday isku dhex madho? Qodobkaasna waa faahfaahinayaa. Galmudug maanta heerkay joogto iyo macnaha ay leedahayna waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan oo reer Galmudug oo dhan aad gaarsiisaan. Beesha Habargidirna waa u gardhiganahayaaye, ayagana inaad iga gaarsiisaan. Waxaan rabaa marka hore intaanan barnaamijkayga bilaabin inaan u hormaro jawaabta labadaa nin. Bal wax yar ila fiirsada muuqaalkooda, kadibna waa u jawaabayaa.
Halka awooda inuu Qorqor haystaa waxaa weeyaan inuu dadka inta jaha wareeriyo, maleeshiyaadka qabiilka uu wadan jiray inuu inta Cadaada la tago, uu isbaaro dhigto, yidhahdo Galmudug Cadaad ma mari karto. Waxa uu u socdaana waa intaas, laakiin ceeb waxay ku tahay in Saleebaana xil ku raadinayo la yidhahdo Cadaaday xiranaya.
Labadan wiil waa niman Habargidira. Waxay falanqaynayaan siyaasadda Galmudug. Waxay leeyihiin Qoorqoor baa wuxuu isbaaro uu Cadaado dhigto ayuu ku raadinayaa inuu Galmudug mar kale ku soo laabto. Sidoo kale waxay faaninayaan nin la yidhaahda Liimaan Shuluq. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Qoorqoor maanta isbaaro faa'iide ma ka raadin karaa, asagoo haysta waxqabad muuqda oo ah ninkii Galmudug aas-aasay, samaystay Galmudug macna leh oo la wada leeyahay oo waxqabatay oo maanta xafiisya leh? Waa ogeyn Galmudug waxay ku shaqayn jidhay. Sidoo kale beesha Habargidirna maanta inay macno yeelato, ra'iisul wasaare ay awal isbaaraday isku arki jireen, laakiin maanta xafiisyada iyo golaha talada Soomaaliya maanta lagu gooyo ayay isku arkayaan. Waa aragtay Dhuusamareeb wax laga qabtay, Galmudug wax laga qabtay. Haddaba labadaas nin ayaan rabaa inaan horta isbarbar dhigo, nimankaana aan u jawaabo. Waxaan leeyahay, war Galmudug maanta Qoorqoor kama raadin karo faa'iido isbaaro. Galmudug oo isbaara taallo, halkii kilomitirba hal isbaaro ay taal, ayaa Qoorqoor la doorta. Galmudug oo aan lahayn xaafiis ay ku shaqeeyaan maamulku ayaa Qoorqoor la doorta. Galmudug oo aan lahayn ciidan ayaa Qoorqoor la doorta. Galmudug oo Cadaado iyo Baraxley u dhexaysa ayaa Qoorqoor la doorta. Maanta marka Galmudug garooma dhisatay, Galmudug laamiya dhisatay, Galmudug xisaab xir iyo maaliyad leh, Galmudug ciidan leh, Galmudug xaafiisyo dawladeed leh, Galmudug siyaasadda Soomaaliya maanta wax ka goysa ayaa Qoorqoor hadduu taga ka tegayaa. Haddii uu doorasho gelayana uu ku ololayn karaa. Waxaad faaninaysaan ood ammaanaysaan ninkaa qaadwalaha ah oo weli u qaba in Galmudug ay tahay tii Baraxley. Galmudug awal waxaa jidhay Galmudug Gaalkacyo laga aas-aasay oo loo kala ahayd markii Ximan iyo Xeeb ay Cadaada ka jidhay, Caabudwaaq Central State ka jidhay, Dhuusamareeb ay ka jidhay, Eelsun. In waagu baryeyba weli Liibaan ma aaminsana. Liibaan wuxuu aaminsan yahay, ninka aad taageeraysaan, in weli Galmudug ay tahay tii Baraxley oo uu Sacad lahaa. Weli uma qabo in nin Qoorqoor la yidhaahdo uu Galmudug dhaqaajiyey, Galmudug Hawiye iyo Daarood iyo Dirba ay leeyihiin ay jirto, Galmudug xaafiisyo iyo dawlado iyo nidaam le oo Gaalkacyo ka kordhay oo tagtay oo afka Gaalkacyo iyo afka Matabaan iyo Ilaahay iyo Xarar Dheere ilaa afka Balanballe Galmudug ka shaqaysa baa jirta. Weli uma qabo ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq. Weli wuxuu aaminsan yahay in Galmudug ay tahay tii Baraxley, in Galmudug ay xarunteedu tahay Gaalkacyo. Intaasuu aaminsan yahay. Dadka Galmudug wadalehna Sacad ayuu u qabaaba weli. Waa ninka sababtoo ah waana kuu caddaynayaayo. Waxaa weeye, Waa nin musharaxa, xil baan raadinayaa buu yidhi. Gaalkacyuu tegaa. Gaalkacyo macaa waa ninka yidhi kastanki. Fiiri, asagoon weli xilka qabsan oo Gaalkacyo jooga ayuu wuxuu ku leeyahay kastanka halkaa iyo Caabud Waaq waxaa loo soo rarahayaa Gaalkacyo, laamiyaan marinayaa Gaalkacyo, Gaalkacyo waa dhisaynaa, shacabku waa inay doortaan Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo. Inta ololihiisi gurigiisuu ka bilaaba. Galmudug waa uun intaa, ma garat? Haddana inay doortaan wuxuu ka sugayaa Sacad iyo ree Gaalkacyo ayuu ka sugayaa. Ma oga inay Galmudug dad wada dad feere. Annagana waana tusay oo nimankeennaan Mareexaan hadda wax badan oo annaga Qoorqoor aannu maaragtay iska afgarannay oo ah kastankii iyo nidaamyo fara badan in la sameeyo. Isagaa afkiisa ka yidhi waa la soo rarayaayo, Gaalkacyaa la geynayaa, isagoo aan xafiiskii joogin. Marka waxaan leennaha, walaalow, horta waxaad u sheegtaa ninka aad taageeraysaan in Galmudug ay tagtay oo ay tillaabsatay, Galmudugna aysan ahayn tii Baraxley ee ay tahay Galmudug ballaaratay, laamiye leh, mashaariic leh, caasimaddeedii ay tahay Dhuusamareeb. Tan kale, haddii Qoorqoor uu yahay nin qabiili ah oo nin Saleebaana uu yahay, laamiga Dhuusamareeb uu ka dhisay iyo Guriceel inta u dhaxaysa kama dhiseene, Cadaaduu ka dhisi lahaa. Xafiisyada dawladda uu ka dhisay meeshaan la yidhahdo Dhuusamareebna wuxuu u soo rari lahaa Cadaado. Garoonka Dhuusamareeb oo marka diyaaraddu ay ka soo degaysa siiga iyo boor indhaha ay naga tuuri jidhay, nagama tuudheen. Caalami weeye maanta. Asaguu dhisi lahaa, Cadaaduu dhisi lahaa. Qoorqoor Cadaado ma aaminsana. Wax Galmudug ka hooseeya uu aaminsan yahay, wax ka sarreeya waa aaminsan yahayoo qaranka waa aaminsan yahay, laakiin wax ka hooseeya oo qabiil ah ma aaminsana. Waana aabbihii Galmudug sidaan aaminsanahay, sababtoo ah Galmudug asagaa macno u yeelay. Ma Galmudug maanta taariikh leh, Galmudug macnale oo siyaasadda Soomaaliya xataa meel ka gasha miyaynu awal haysan? Maamulladii joogay bay ka saramadhay heerka ay joogto. Waa aragta hadda haddii uu tan ka tagana u malayn maayo nin ku khasaaraya inuu yahayo. Waa nin saaxiibbo badan iyo siyaasad badan samaystae, kor buu u dallacayaa odagu hadduu tegayo. Laakiin nin qaadwala ah, dhulna ka yaqaan Gaalkacyo iyo xaafaddiisa, dadna ka yaqaan Sacad, business iyo wax maaragtay laga shaqeeyana qaad ka yaqaan. Galmudug waa og tihiin, beelo karkaraa deggan, colaadaa ka jiray, odagu waa isku wada. Laakiin haddee waxaan u malaynayaa ninkaas colaadahaas oon sii huray iyo dadkoo qaad la siiyey iyo muqaadaraad. Annago awal fiiri, awal baan haddaan reer Galmudug ahayn waa intaasoo beeloodoo waalwaalan baanna, qolo walba qorigooda ay iska wadato. Walaalow, haddii qaad noogula daro oo qamrida firii noogala dhigo, maxaa u malaynaysaa? Soo isboodi mayno, soo islayn mayno, soo isxasuuqi mayno. War walaalayaalow, horumar cagaaran iyo laamiyo iyo barwaaqaannu u jeesannay, ayadaa aannu ku soconno, yaanaan gadaal u noqon. Haddaannu rabno inaan nolosha ka dhacnana, aayar ninkaa walaalkeena oo Ilaahay hadduu kuu samogol yahay qaadwalaha aannu iska dooranno. Waa haddaan rabno inaan nolosha ka dhacno. Laakiin haddaan rabno meesha aan maanta joogno inaan ka tagno, hal tusaalena waa idin siinayaa, hal midana waxaan rabaa inaan idinkaga warbixin. Nimankaa jawaabtooda intaasaan ku daynayaa. Maantana waa ogtihiinoo Habargidir, waxaa anigoo nin Mareexaana aan sheegayo, qof Habargidira ma fahmi waayin. Qoorqoor waxa uu Habargidir u galayna waad ogeydeenoo Habargidir ayadoo siyaasadda meel hoose ka joogta ayuu yimid. Wuxuu ka dhigay, isagaa ka shaqeeyey inaad ra'iisul wasaare qaadataan oo Rooble keenay. Isagaa ka shaqeeyey xukuumaddii Farmaajo, asagoo la shaqaynayo in siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Farmaajo mucaarad ku ah oo caadigaadi oo beesha ah inaan mucaaradnimadooda lagu dhibaatayn ee sidooda loo soo saaro la daayo. Isagaa u kala dabqaadi jiray maamulkii iyo dowladdii. Maanta marka asaga iyo Xasan baa laysku dhex maray, guddi baa la soo magacaabay oo waa ogeydeen meeshaa la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaa loo soo magacaabay laba xubnood oo xisbigii Xasana. Xalay baa wasaaraddii arrimaha gudaha ay shaqaysato, warqad intaa leeg ayay soo saadha. Waxay dhaheen meeshaan meel layska soo gala ma aha, waa meel dawladu ka jidho.
Hal albaabaa laga soo galaa, albaabkaa furihiisaan idiin dhiibaynaa, ka soo gala. Haddaysan ahayn soo maaha, iska taga. Macnaha waa Galmudug dowlad bay leedahay, nidaam bay leedahay, ka dhaqaaqa. Marka ayagiina waa la kala burburiyo. Xasan iyo Qorqor xalay wada hadleen, oo Xasan wuxuu yidhi maandhow intaan hurday bay wax qorqorteenoo waxba kama ogi. War waxaa la yidhi niyow jooji waxaanaad wedid, rag wada shaqaysta oo dowladnimada dalka ka shaqeeya aan noqon, haddii kale si bareera aan isku galno. Xalay baa la xirxiray nimankii la magacaabay Galmudugna, oo balajees iyo raaligelin baa la siiyey. Waa idin salaamayaa jaalayaal, wixii ka soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawanaysaan.